Kooxda kubadda cagta ku ciyaarta magaca telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 oo wacdaro cajiiba ka dhigaysa tartanka Burco League Cup ee ka socda garoonka Alamsey Stadium ee magaalada madaxda Burco ayaa waxay galabnimadii shalay 3-2 ku jidhay dhigeeda Cidaad, waxayna sii wadatay qaab ciyaareedkii cajiibka lahaa ee ay soo bandhigtay labadii ciyaarood ee ka horreeyey. Kooxda Badda Cas 24 ayaana safka hore ka gashay kooxaha loo saadaalinayo koobkan, iyagoo sidoo kalena Group B ay ku hogaaminayaan 7 dhibcood oo saafi ah. Ciyaartan oo ahayd mid soo jiidatay indhaha mucaashaqiintii garoonka ka soo xaadiray oo ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar wanaag, ayaa haddana waxay 3 gool iyo 2 ku awood sheegatay kooxda Badda Cas 24 oo iyagu xagga kale u rogay laba gool oo lagaga hormaray, waxaana goolasha kala seexay laacibiinteeda Siciid Dhaygel oo isagu laba gool shabaqa taabsiiyey, halka goolka saddexaadna uu raacsaday Aadan Tooti oo isagu saddexda dhibcood ee natiijada xaqiijiyey. Wakiilada telefishinka Badda Cas ee gobolka Togdheer, Maxamed Siciid Gaaxnuug iyo Nuux Maxamed Cabdi, oo iyagu goobjoog u ahaa kulankan, ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray dhammaanba ciyaartoyda kooxda iyo weliba taageerayaashoodaba. Kooxda kubadda cagta ee Badda Cas 24 ayaa laba ciyaarood oo ay hore u ciyaartay tartankan waxay 4-0 kusoo dulmartay kooxda Elays Industry, halka 3-3na isla mari waayeen kooxda Golis University, waxayna guushan maanta ay kooxda Cidaad ugu awood sheegatay. Waxayna guushan maanta ay ka gaadhay kooxda dhigeeda Cidaad ay ka dhigaysaa midda horkacaysa Group B oo ay ku hogaaminayso 7 dhibcood oo saafiya. Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24.